Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya oo sheegay in dhowaan ay fulin doonaan howlgallo waaweyn, Itoobiya oo joojisay gaadiidka xamuulka iyo basaska ee ku shaqeeya shidaalka in lasoo geliyo gudaha dalkaasi, iyo weliba dowladda UK oo sheegtay in ciidamadeeda aanay ka qeyb qaadan doonin kuwa loo dirayo marinka Gaza. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gobolkaasi Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saarayay arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa si adag uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolkaasi Gedo. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay waxa ay ka yeelayaan faragelintaas sharci darrada ah ee dowladda federaalka ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolkaasi Gedo, taas oo ay ka digeen in ay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan. Golaha ayaa sheegay in tani ay sababi karto colaad hor leh iyo isku dhac keeni kara khasaare kala duwan, xilli ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee maamulkaasi Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jubbaland. Digniintan Jubbaland ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, xarintiisana tahay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, kadib wada hadaladii lagu kala tegay ee dhowaan Kismaayo ka dhacay. Kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii madaxweynaha kasoo laabtay Kismaayo ayaa lagu go-aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda u degsanayd, kaasoo ahaa dhismaha Jubbaland cusub oo ay dowladdu sharciyadeeda iyadu aqoonsan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmi ah ugu taallo xukuumadda, isagoo galkiisa ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo durbo guda galay howlaha loo igmaday. Villa Soomaaliya ayaa u wada in madaxweynahaasi waa Jubbalanta cusub ah ay u boqorto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ah wasiirka amniga gudaha, kaas oo hadda si weyn u wada abaabulka dhismaha Jubbalanta cusub. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecano, wasaaradda maaliyadda Itoobiya ayaa soo saartay bayaan ay ku joojinayso gaadiidka xamuulka iyo basaska ku shaqeeya shidaalka iyo naaftada, kuwaas oo dalkaasi buux dhaafiyey, in hadda kadib aan lagala soo degi karin dibadda, islamarkaana aan gudaha loo soo gelin karin waddankaasi Itoobiya. Taas beddelkeeda waxa ay canshuur dhaaf u sameyneysaa ganacsatada gaadiidka si gaaska ku shaqeeya keenaysa dalka, kuwaas oo ay fartay in la soo dejin karo oo gudaha ay soo gelin karaan. Bayaankan ayaa daba socda hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli uu daah furayay warshadda gaaska sifaysa ee Kalu, isagoo oo sheegay in gaadiidka basaska iyo gawaarida xamuulkuba ay hadda kadib u guuri doonaan gaaskaasi, maadaama ay gaas badan ka soo saarayaan gudaha gobolkaasi Soomaalida, si looga baaqsado kharashaadka tirada badan ee ku baxayay shidaalka. Qorshahan waxaa hadda lagu bilaabay gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada iyo basaska dadweynaha, waana suuragal in gaadiidka yaryar iyagana lagu soo rogi doono muddo aan fogeyn. Xilli dhexe waxa ay Itoobiya soo rogtay in gaadiidka ku shaqeeya korontada lasoo dhoofiyo, loo soo dhoofiyo dalkaasi oo la yareeyo gaadiidka ku shaqeeya shidaalka. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnay.
Taliya ku-xigeenka militariga Itoobiya ayaa ciidamada dalkiisa ugu baaqay inay galaan heegan buuxa, maadaama howlgallo waaweyn ay fulin doonaan. Genaraal Abebaw Tadesse oo dhowaan ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkiisa ayaa sheegay in la joogo xilligii ay diyaar garoobi lahaayeen ciidamada, maadaama howlgallo waaweyn ay fulin doonaan ciidanka dalkiisa. Abebaw ma uusan shaacinin waxa uu yahay howlgalka, balse waxa uu ugu baaqay ciidankaasi tababarka loo soo xirayay in waddanka uu ku jiro diyaargarow culus, xaalad deg deg ahna lagu dhawaaqi rabo, taasoo hadal heyn badan ka dhalisay gudaha ciidanka iyo xubnihii ka qayb galay munaasabadaasi qalinjibinta. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Batu ee deegaankaasi Oromiya ayuu Tadesse ku sheegay in dalkiisu uu dhisay ciidan awood u leh difaaca dalka iyo samata bixinta xaalad kastoo lasoo darasta dalkaasi, isaga oo sheegay in Itoobiya ay ka guuleysato cadow kasta oo soo haweysta jiritaanka iyo madax banaanida dalkiisa. Waxaana iska soo daba dhacaya hanjabaadaha ay Itoobiya u direyso Eritrea, iyadoo u muuqata Itoobiya mid sii xoojinaysa damaceeda ku aadan biyaha badda cas. Madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey soo saarayay hadallo xanaf leh oo xiisadda labada dal cirka kusii sareereysay. Waxaana u dambeeyey warqaddii ashtakada ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo ay ku sheegayso in TPLF iyo Eritrea ay samaysteen isbahaysi ka dhan ah dalkiisa, islamarkaana ay abaabulayaan weeraro lagu qaado Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, UK ayaa sheegtay inaysan qorsheyneyn inay ciidamo u dirto Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin in ciidamo Britain ah ay qeyb ka noqdaan ciidamada isku dhafka ah ee la socon doona xabajoojinta Gaza. Wejiga ugu horreeya heshiiskani lala galay Xamaas ayaa horseeday xabajoojin iyo sii deynta maxaabiista. Cooper oo ka qayb galaysay kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Baris ayaa sheegtay in UK ay siyaabo kale ku taageereyso geedi socodka nabadda, sida inay u raadiso Gaza maalgelin dhaqaale oo gaar ah. Waxayse tiri, tani waa geedi socod aan cago weyn ku taagnayn, balse waxaa ka dambeeya ka go-naansho weyn. Marka waa inaan ka shaqeynaa sidii aan dhaqaalo ugaga qayb qaadan lahayn arrimahan. Xogayaha arrimaha dibadda UK waxaa sidoo kale la weydiiyey hadalkii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib wareysigii uu siiyey warbaahinta Euronews, kaas oo ahaa in Yurub aysan quseynin qorshooyinka xabajoojinta. Wuxuuna wareysigaasi ku sheegay dalal UK ay ku jirto oo Falastiin aqoonsatay inay abaalmariyeen xagjiriinta, waa sida uu ku sheegay wareysigaas. Waxayse afhayeenka UK sheegtay in UK iyo Israa'iil aysan isku khilaafsaneyn arrintan, balse waxaa loo baahan yahay in ay isku yimaadaan labada dhinac si looga dhameeyo nabadda gobolka. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kuna ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.